Gudoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamed Cawaale, ayaa ka warbixiyey gurmadka galbeedka gobolka City, islamarkaasina sheegay in degmadu ay ku howlan tahay barnaamijkaasi gurmadka oo tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada laga soo ururiyey deeqa kala duwan oo isugu jira adhi, iyadoo sidoo kalena laga qayb qaadanaya howlaha kale ee dhaqaalaha iyo sidoo kale caagadaha kala duwan ee la adeegsado xilliga biyaha lagu qaato. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka oo ka warbixinaya guud ahaan barnaamijka abaabulka degmada Shiniile ee lagu gurmanaya galbeedka gobolka City.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo mataqaanaa Salaaso ah waxaa soo dhammaaday diyaargalowgii howlaha galbeedka aan ku jiray muddooyinkan. Saas awgeed hadda waxaad arkaysaan waa caagadihii jilka lahaa oo la qaaday. Caagadahan qorshe wuxuu ahaa 500, 507 xaba hadda halkan taalla. In kalena way soo dhammaato, inaan isku ururno unbaa hadhay. Sidoo kale, sida hadda aad arkayseenba sawirka, waxaan soo ururnay ari dhan ilaa 205 neef oo hadda joogo, hadda baxaya. In kaloo intaa la egna weli way dhiman yihiin oo waa lasoo wadaa, maanta soo geli doona hadduu ilaa yidhaaho. Marka diyaargalowgeygii gabagabo iyuu marayaa.
Maasha Allah. Guud ahaan tirada iyo qorshaha in yaalla degmada Shiniile, hadday ari tahay, hadday howlaha kala tahayba, ka warbixin.
Kolley qorshe ahaan waxaan qaadanay ahayd caagaduhu 500 bay ahayn qorshuhu. Hadda qorshihii waan dhaafno, waa 505 xabo waxa taala. Ilaa 700 inay gaadhayaan waan filaynaa hadduu ilaa yidhaaho. Laakiin adhiga maadaama dadku kala guuray, ay meelo badan xoolihii jiray ay yara kala guureen bay ahayd oo roobkiina ugu daay barwaaqadii. Sidaas awgeed waxaan qorshe cad oo qabaleed aan u jijibina uu jiraa, laakiin weli qorshihii ma soo dhammaano. Dhowr meelood baa noo dhiman oo network la'aan awgeed aanan noo xidhin, noo saamixin. Laakiin gaadhi baan diray, gaadhigaa baan ka warsugi doonaa hadduu la yidhaaho. Ilaa hadda kolley muddo 10 cisho ayaan kala baxnay cabinetku. Hadda 10kii cisho kolley uu dhow yahay, laakiin ma dhammaan. Cabinetka weli waxay ku maqan yihiin xaggiis xoolihii iyo diyaargalowgii iyo ciidankii, wixii walba loo baahnaa iyay ururinayaan. Laakiin annagu gaadiidka umaan dirayna laga soo ururinayaa hadba meeshii xooluhu diyaar ka noqda, si aan annaguna usii gudbino halkii looga baahnaa.
Guud ahaan gargaarkan ayaa mid hordhaca, islamarkaasina degmada Shiniile ayaa wada barnaamijkaasi ballaaran ee lagu gurmanayo, iyadoo tuulooyinka iyo santarada hoos yimaadana ay kaga qayb qaadanayaan inay bixiyaan qaadhaan kala duwan iyo sidoo kale adhiga iyo ishinka kala duwan noocyadiisa kala duwan. Guud ahaan in gurmadkaasi ay si habsame looga qayb qaadanayaan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Shiniile.